Niyahow, 20 sano maadaama dee Soomaali farxaddooda la soo qaybsaday, maanta Soomaali inay aniga farxaddeyda ayadoo ila qaybsataan rabaa, ma fahan?
Marar badan waxaa jirto yani arinta familkaaga ama caruurtii iyo loo soo dhaco la yiraahdo bal koley yani arrintaas oo kale koley internetka waad ku aragtay, maxaad ka dhihi lahayd?
Familiga, Ayaan Niyo, waxaan ka dhihi lahaa, niyo, laba erey baan ka dhahaya. Wiil haybadlo kugu haboon, habkii dhaqanka iyo helinka wacan, heesaha qabiilkuna reer hebelayo wax ka xishoon karay. Waxaa dhacday maamo Soomaaliyeed bay la soo hadashay. Waxay ahayd January. Waxaan joogaa Toronto. Waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan u baahanahay."
Ma jirtaa hees oo fanaan kale uu qaaday, kuwii hore ama kuwii dambe, oo aad adiga isla jamatay oo aad istiri heestaas aad qaadi lahayd adiga?
Haa. Calaf baa adeege adoon nuurka iga nicin, utuniyo colaadiyo nafsi igu ilhaamayn, qaybka aamino samir. Qofka biniaadamkii wax uu tabcado waxa ugu Ilaahayna hadiyadu siiyo waxa ugu muhiimsan ciyaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal gaar ah oo aan maanta meeshaan aan ku wada fadhino oo aan ku sheekaysan doono, hadduu Alla idmo, mid ka mid ah fanaaniintii ugu cajiibsanaa fanka Soomaaliyeed guud ahaan 20kii sano ugu dambeysay. Insha Allah muuqaalkan waxa uu noqon doonaa wada sheekaysi anigana dhex maro walaalkay ex fanaan maan dhahaa, Cawaale Aadan Cawaale.
Saaxiib, Waad mahadsantahay walaalkii qaali.
aad iyo aad usoo dhaweey.
Anigana sharaf bay ii tahay. Waana ku faraxsanaa runtii inaan channelkaa ka soo muuqdo.
Masha Allah.
Channel aan muddo badan ku xidhnaa iyo nin saaxiibkay ah oo sheeda supporter uga ahaa oo runtii qaabka wax u wada iyo deganaantiisa iyo aan aad fans uga ahaa. Waan ku faraxsanay, saaxiib.
Horta dhankaas iyo supportigan ka raacayaaye, sawir waan ku tusay aan u malaynaya horta oo ahaa yani sawirkan hadda sidaad arki kartaan wuxuu ahaa markaan Facebook dhigay bilowgii January sanadkii 2016-ka, markii oo aad u tartamaysay Kora Award oo maaragta dee posterkaas aan sameeyey.
Kora Award.
Marka de waa aniga maaragta dee taageeradeed mar hore ay soo bilaabatay.
Thank you very much. Nasab, nasab,
Maasha Allah, dee kulley malaayiin kale oo Soomaaliyeed aan la simanahay. Cawaale, waxaad maaragtay de mar dhow aad ku dhawaaqday sida oo maaragtay dee channelka saaxiibka Zaki bin Xaaji aad kasii daysay in fankii aad maaragtay dee soo xirtay.
Xidhay, ah.
Bal wax yartaas noo dulmar.
Dee horta saaxiibkii Zaki bin Xaaji oo nin walaalkii isaguna ah, channelkiisa ayaan kaga dhawaaqay. Waxaa la idhahdaa warku waa labo: marna waa warka qodobadiisa, marna waa asagoo tafaqatiran. Marka saaxiibkay warkii madaxdiisii oo si global ah aan uga hadalnay. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo koobo afar eri. Horta niyaho, wax kastoo bilaama waa dhammaadaa. Kolley fanaaniin fara badanna waa iga horreeyeen oo iga magaranaysaa dee iga lajansan, iga taariikh weyn oo dee ka baxay oo dee lama tirin kara dee. Saalax Qaasim baa ka mid ah, yaa tirin kara dee, ma fahantay? Oo dee legend legend tegaya. Allahu naxariiste, waxaa ka mid ahaa Axmed Naaji oo anu aan isleeyahay kolley fanaaniinta ugu cuslaa Soomaali soo maray buu ahaa. Siciid Xamar Qoodh oo aniga ahaaba dee favoritekeyga aan aadka ugu dayan jiray. Cumar Aadan Dugsiyaa ka mid ah. Marka niyow, fanku qofku intuu soo shaqeyn karo soo shaqeeya, intii xilliyadiisa qaar markay gaadhana wuxuu iska jecel yahay inuu hawlo kala galo. Marka niyahow, waxaan u jeclaaday inaan hawl kale oo aan isleeyahay way ka muhiimsan tahay waqtigan maanta la joogo inaan galo. Midda labaad ee aan erigeyga kusoo xidhayana waxa weeye, niyahow, fan hadduu dee waqti fiican lahaa de waan soo qaadanay. 20 sano ka badan meel loo socdo, meel loo socdo.
Laakiin 20-ka aad moodaa macnaha inaad ku afjartay, ma kusoo tashanaysa macnaha, ma qorshe hore ay ahayd?
May walla, 2021-dii baan jeclaa sidaan channelka Zaki ka sheegayba. Waxyaabaha qaar baa ii suurageli waayey moogiye, markaasaan jeclaa inaan baxo. Marka niyahow, wallaahi waxaan jeclaa waqti walba inaan howlo kale u galo, maadaama maanta waqtigiiyan maanta la joogo niyahow loo baahan yahay in magacaaga yar aad ka faa'iidaysato, dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysato, intaa yar xoogga kugu jira ka faa'iidaysato oo tafiirtaadana wax uga reebto, wax la taaban karana dadka adu de shaqooyin kale aad gasho. Marka niyow, anigoona taabanayn waxaan shaqo ka shaqayn doono anigoona sheegin Laakiin waxaan jecelahay inaan meel kale uga tallaabo.
Insha Allah, kole meel kasii fiican
Aan isleeyahay Ilaahayna aan tala saartay.
Dadkana falcelintooda de waa suuqii dhanay gashay arrintii, oo waxay noqotay markaa kuwa inay ay yiraahdaan, "War maxaad u baxday?" Kuwa inay kuu soo duceeyaan. Marka hadda dadka dhankeed rabtaa inay u bataan, ma in oo maaragtay Cawaale Allah noo soo celiyo mise Ilaah ka hayo?
Niyahow, waxaan rabaa Waxaan rabaa, niyahow, 20 sano maadaama de Soomaali farxaddooda la soo qaybsaday, maanta Soomaali inay aniga farxaddeeda ayadoo ila qaybsataan rabaa, ma fahanti? So waxa weeye 20 sano farxaddooda la soo qaybsaday, ama calan ha xusaan, ama dowlad goboleed ha xusaan, ama caroos ha xusaan, ama xaflado gaar ha xusaan, meel kastoo layga baahdo waa ka muuqanayay, waana ii sinaayeen. Maantana waxaan jecelahay ani tayda in laygala qayb qaato arrinkaa, laygu taageero oo laygu support gareeyo.
Cawaale, kulley horta waa waxaan u malaynayaa waraysiyo kale oo fankaagii hore iyo ku saabsan horta uma badnaan doontid ama maba geli doontid.
Maba hadal badni baa labada nin saaxiibadaya ee madaxa ay saaran wey, ma hadal badni baa.
Sax. Anigoo marka taas hadda kaga faa'iideysanayo, haddii aan wax yar dib aan ugu laabano, ileen qofka markuu wax soo gebagabeeyo taarikh ahaan dibaa loogu laabtaayo, yani maxay ka dhigan tahay in 20 sano la ahaado fanaan top ah, oo yani hadday ugu badato bilooyin ama sanad miya meelahaas maqnaa, inta badan inta kale heesiisa ay top yihiin oo Yani maxay ka dhigan tahay qof sawirkaas bal na dhex istaaji.
Badan taagnaa. Niyo horta fanku sidaan horay mar uu Cabdisalaam Hardi wareysanayay ayaan sheegay, fanku waa marxalado. Wuxuu maraa marka koowaad wuxuu maraa "Ma heesi karaa?" "Can I sing?" ayuu maraa. Waa lagaaga jawaabiyo, asxaabtii kula asxaabtahayd baa kuoran, "Yes, waa heesi kartaa." Waa ka soo tallaabi, waxaad leedahay, "Can I sing with the music?" Music ma ku heesi karaya?
Waa labaad.
Waa marxaladda labaad. Yes baa lagu yidhi. Dadka ma hor iman karaa? Yes baa lagu yidhi. Ma lay qaadan karaa? Yes aa lagu yidhi. Ma soo bixi karaa, caan ma noqon karaa? Yes aa lagu yidhi. Ma taagnaan karaa?
Taagnaan karaa, ma joogta, intaasaa ugu dhib.
Taas wey dhibka, halkaas wey dhibka, dhib xaggaas yaala. Marka niyo, ma taagnaan karaa? Maanta waqtigan la joogo, yes, waa la taagnaan karaa, nona waa lama taagnaan karo. Waxaa loo taagnaan karin haddaad hawadaada raacraacdo, ma taagnaan karaysid oo aad tidhaahdo intay ka shidan tahay TikTok oo live soo qabsato oo hebel daaqadiisa oo buuqaagu bato.
Si fiican.
Buuqaagu bato, the more niyo dadku waxaa la yidhahdaa, sida Faransiisku ba yidhaahdo, wuxuu yidhahdaa dadku mystère-ka waxa ayna garanayn, waxaysan aqoonta u leeyahay ka dadan ee ka dadan way jecel yihiin.
Waxa ka dadan, Way jecel yihiin.
Waxa soo wada baxa ma jecla dadku. So the more aad mystère noqoto, qof iska dadan noqoto, in yarun access ku leeyihiin, waa the more aad jiri karaysid. Macnaha dee Soomaali Maxamed maanta waa dhowr 20 milyan, 30 milyan baa lagu tilmaamaa. 30 milyan hadday warkaaga wada hayso, so ciddaa u heesaysa iyo meel u socto ma garanaya, dalmaariga ma garanaya. Dhalinyaradana xilli walba wallahi ku waaniya, waxaa idhahda, "War the more aad mystère noqon kartiin oo aad dadnaan kartiin, iska dadnaada." Marka taasa ii sahashaan u malayn karaya oo aan quwadda saaraya. Kulli talentiga horta waa la wada leeyahay. Rag badan oo wallahi talenti badan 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 la jiro, anigu aan aad u ixtiraamo talentigooga, laakiin dee akhlaaqdii kalena in la isku wado, akhlaaqdii iyo talentigii la isku wado waa muhiim.
Sax. Kolley waa marxalado kala duwana noo sheegto. Waxa waa hadalkii horta adaaba soo koobo meelahaas, xitaa su-aalo badan oo iga soo bixi lahaa waad kasii hordhacdo, waad ka jawaabtay.
Asii xidhay.
Maarata way sii xiran tahay. Sida hadda fanaaniinta waxyaabaha qaar oo intay sameeyaan waxyaaba badan aan muhiim ahaan lahayn in laga ogaado ay noqonayso. Marka sida kale caadiyan inta fanka aad ku jirtay kolley waad arkaysay ama waad usoo joogtay wax adiga aad dhibsato ama ku niyad jabsho ama kaa xanaajiya. Ma jiraan marka wax aad aada u dhibsato kaaba dhigi jiray xitaa fanka iska daysa aad isdhihi jirta adoo weliba u heelan?
Ni horta laba shayba waan la yaabay maalintii ugu horeysa arkay, waana iska ilaalin jiray. Heesaha qabiilada. Heesaha qabiilada horta waa iga yaabiyeen oo de Soomaali waa la ogyahay, reer waan leenahay, Ilaahay baa naga dhaliyay, laakiin macnaha ku jira iyo xikmadda ku jirta, reer hebel waa shidan yihiin, xikmadda ku jirta waan garan waayey. Marka horta taasina waa iga yaabin jirtay. Waxaa kaloo iga yaabin jirtay waxa weeye daraamada. Fanaanka daraamadu waa inuu ka ordo yaan bartay moogta. Fanaanka adduunka o dhan, fanaanka daraamada way soo doonataa, uu ka cararaa, laakiin fanaan raadsanaya isagoo daraamada, asagu soconaya daraamada raadsanaya, labadaa shay baa iga yaabiyeen. Waana nidaam cusub oo hadda fanka kusoo biiray, waana nidaam ani ila ah totally qalad, wax sii socon karayana ma aha. Oo waxa weeye Waxaa la idhaahdaa alufka laga bilaabaa mogta, haddaad ya-da ka bilowdo, waxa weye daraamo waa halkuu dee fanaanku uu ku dhimanayaba, daraamada uu ku dhintaa fanaanku. Haddaad 5 years kaaga ugu horeysaba daraamo ka bixi weydo, so how long aad sii jiri karaysaa?
Absolutely.
Marka waxa weye daraamadana waa iga yaabisay. Heesaha qabiilkuna reer hebeleyo wax ka xishoon karay, wax ka xishoonay, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Cawaal, ciyaaraha waa isku fiicantiin oo waa daawataa soo baxa. Kolley kooxdee taageerta iguma dhihi doono. Su-aasheeda dhan kale u dhacaysaa. Haddii sida kubadda oo kale, ciyaaryahanka markuu daalo la bedelo, qof baa lagu soo bedelaa. Marka dee qof ha ahaado dhanka difaaca xoojinayo ama weerarka adkeynayo. Marka adiga ahaan ma jiraa fanaan oo weliba raga aad is leedahay micnaha dee booskaaga?
Aa is leedahay Booskaaga ninkaasaa gali karaya. Ni horta ani fanaaniinta saaxiibaday wey dhammaantood.
Waa sax.
Ama ha iga yaraadaan ama ha iga weynaadaan, waan wada respect garaya dhammaantood oo bilaa exception.
Maasha Allah.
Laakiin de maadaama su-aal i weydiisay oo inaan ka jawaabay tahay, dookhayga markaan ciyaaro, anu Ismaaciil Dana ma siin lahaa. Anu ninkaan siin karayo, ninkaan isleeyahay ninkaay meel fiican waa gaari karaya, Ismaaciil Dana wey. Ninkaan arkayo oo macnaha energyga, because fanaanku markuu masraxa saana waa inuu energy meedhan ahaado. Macnaha imika dadku saanay ku hortaagan yihiin, haddaad xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xagganba buuxin kari weydo ood qayb keliya u heesayso, macnaha dee adduunka hore, caalamka oo dhan fiiri, fanaan saan u taagan oo qayb keliya u heesa ma jiro. Fanaan energygiisu fiican yahay oo angalada uu ka ciyaaraya fiican yahay, daansigiisu fiican yahay, dhallinyarnimadiisu fiican yahay, shaxshax meedhana, ninkaasaan arkaan macnaha oo hataa heesahiisu wada beat yihiin, top wey ninkaas. Anu dee saan isleeyahay.
Talow dhanka gabdhahana ma raacsadaa? Dumarkana ma raacsadaa?
Gabdhaha Gabdhaha anigu maba ka gabadaba, maba ka gabado. Ani gabadh Raxmo Xasan ku cod macaan fanka kuma jirto. Anigu mar horan sheegay, mar hore, mar hore. Marka wareeg xaggaa mar horan sheegay.
Kunjeeri baxnaani ilabe caashaqa caashaqana ilabe.
Raxmo Xasan horta hadalkaagan kusoo qaadanayaaye, ayaanan maaragtay anigoo heesteeda dhegeysanaya Snapchatka ayaan waxaan kusoo qoray qoraal oo ah, waxaan idhi haddii de waa iska kaftamayaa mugta, dhan ahaan waa ka run aniga ahaan aniga ahaan sidaan u arka Waxaan idhi haddii aad adigoo heesaysid oo fanaanad ah oo gabar ah oo ay Raxmo Xasan kugu soo dulbixi lahayd, maxaa samayn lahayd?
Oo, waa feelingaaga. Waa feelingaaga. Waa wareey wey, waa wareey, waa wareey.
Raxmo waa salaameynaa.
Anu waxaan aaminsanahay qofka, waana sidaan jecelahay in layla dhaqmo yaan dadka ula dhaqmaa. Qofka talentigiisaan ku ekaadaan bes, gudaha looma galo. Waxa qofka noloshiisa iyo kala saar fankiisa, ayadoo iska daysa ma ogi, ama ayadoo dadaalkeedu gaba ma ogi, ama ayadoo dee duruufaha nolosha iska duruufo badan tahay, obstaclaa kaa hor imanaya, waxbaa ka hor istaagaya, ma Waxyaaba hore hor istaagi kara way jiraan, laakiin gabadha waqtiguna u hagaagsan yahay, no, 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 no.
Si fiican, ha.
Raxma Xasan, Raxma Xasan waa Cristiano Ronaldo, cid celin kartaa ma jirto.
Laxanka goormaa bilowday inaad samayso?
Niyo horta su-aasha weligay waan ka xishoodaa mo. Niyo waxyaabaha qaar anu inaan aan mudanahay ma sheegto.
Haye haye
Maanta waa sheeganaya laakiin. Niyahu albumkayga Tuso markaan soo saaray, waxaan soo saaray 2005-tii. Wuxuu ka koobnaa sideed heesood. Sideedda heesood, shan heesood walaalkay ila dhashay oo curadkii hooyadaya yaa shan laxanka lahaa. Maxaa soo hadhay? Saddex soo ma? Laba waxaa lahaa Khaliif Cabdilaahi oo nin abtigaya aan xaggan ka salaamayo. Soo toddoba ma? Xabadna anaa lahaa. Marka almost 20 years ka hor anu laxanka waa samaysanay. 20 sano ka hor laxanka waa samaysanay, laakiin nin walaalkay iga khatarsan oo iga hibo weyn oo xagga laxanka iga fiican oo iga fara dhuudhuuban oo aan gaari karin ayaa joogay meesha, mogta. Marka xoogaa was dee waa isgaabinaya, ma fahan? Laakiin waa sameyn, waa sameynay, waa sameynay.
Markay noqoto dhanka iyo dee heesaha ama adiga aad wax ka samaysid ama laxan ama yani un dee hees aad xusuusato, waxaan rabaa oo si fudud aad ku samaysay oo aad u kacday oo ma adigaba layaab kugu noqo.
Waa ku hayaa. Waa ku hayaa. Weliba heestaa way qabsatay, qabsasho caadi ah. Waxaa dhacday maamo Soomaaliyeed bay la soo hadashay. Waxay ahayd January. Waxaan joogaa Toronto. Waxay igu tiri, "Hooyo, waxaan u baahanahay inantayda carooskeedii inaad iga tunto." Hooyo, waa goorma idhi? Marka waxaan sugayay inay February igu dhahdo, mog. August bay igu dhahday. Bisike hooyo, ma dhawa 8 biloode. Arrin 8 bilood ka sokayso. Dee Allahna gaadhsiiyey, bal imka safar baan ahay. Ottawa markaa degantahay, anna Ottawa degana.
Ottawa horta aan imaadaan ku dhintay. Markaan Ottawa imaadaan wada hadlay. Mayo hooyo, waxaan rabaa anu safar ma adiga, waxaan rabaa in arrintiina dhamayso. Haye, waan dhamaysanay. Wixii wada heshiis ahaa waan heshiinay. Anigu saaxiibkaa uu iska ilaaway. August min xay min yamuut wey ma badhowba. Dee waan ka baxay. Maalin maalmaha ka mid anoo shaqaynaya galalalag waan qabtay. Hooyo, 2 cishaaba ka dhiman carooska, heestiina kaama hayo.
Haye, Agostidii la gaaray.
Augustiya la joogaa, 2 cishaaba ka dhiman. Marka special songna way iga rabtaa oo waxay rabtaa hees cusub, special song aniga ugu talagalay inanteeda. Waxaan dhahay 2 cishaa ahaa. Haye hooyo, bal caawan hawsheeda gali. Ariidan la hadlay. Ariida wuxuu yidhi waan joogaa. Waan soo daayay, waan casheeyey, dhag waan gurigaan imid, guriga Ariida. Telefon qaado, la hadal wixii abwaanaan aqaanoo dhan. Mid idhaahdo waan xanuunsanaya, hargabaa igu dhacay. Mid idhaahdo safar baan ahay. Mid idhaahdo shaqaan ku jira. Mid idhaahdo in adeero maxaad imika ii soo wacday, xalay toolaan shidnaa oo fiicnaay, maxaad war hadda dafar baan waan dhacayaay, baddaa kuma jiro. Dee islaantiina way sugaysaa. Waxaan idhi bal Ariido qalin ii soo dhiib, oo ii soo dhiib. Way ku qabsatay de moogta. Kurishmeygu siduu kurishmey u yahay maalinba dira waa noqdaa moogta. Waxaan maanta anaa abwaan noqonaya, ka baxa. Marka ereyadan waan yarsa sameeyaa, laakiin weli hees laba beyda A to Z oo hal erey laygu darin weligay ma sameyn.
Ah, ulama tegin.
Waa ka baqanaya, waa ka yar cabsan jiray xoogaa. Markaan wax sameeyo abwaaniinta uu diri jiray, kalsooni la'aan fara badan baa jirto. Waxaan islahaa bilow meesha ku ceebowdaa niyo rag waa ka khatarsan baa jiray.
Hadan Dadkii kalena waa ku ixtiraamaysaa.
Dadka waxaan lahaa dee waxa kugu darsadaan markaa. Laakiin tani waxaa idhi niyo raggii waa available maahe, A to Z adu qoro. Heestii waa one of the hit song oo aan leeyahay oo weliba intaasoo fanaan iga daba qaadaya. Intaasoo fanaan, Ismaaciil Dananaa ka mid a, Dayax Dalnuurshaa ka mid a, budee ma tirin karayaba, maba tirin kara inta fanaan iga daba Ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay, ina yahay hubqaadkaagaan ka helay, ina yahay hanaankaagaan u bogay.
Waa haystay markaa.
Heeska anaa leh A to Z. Wiil haybadlo kugu habboon, habkii dhaqanka iyo helinka wacan, aroos ku habeeyo way kuuba camiray, allay lehe waadantiday, annaguna ducada hoobaan ku nidhi, hooygaaga khayr Allaha kaaga dhigo. A to Z anaa qortay.
Waa
Laxanow, ereyow, balaayo, wixii baan isku garatay.
Ayaan dhaweeda xitaa hambalyadii waxaan yidhi de walaakin marka hadda qisada heestan inay qisadan ka dambeysaba waa maasha Allah, waa sheeko kale.
way wallahi Laakiin waxa kale heesaha badidooda waan samaystaa, laakiin abwaanaa u diraa, ayaga waxay igu dardarayaan iyo waxay ka bebedelayaan iyo xoogaa gacan kalaa siyara marta oo heesa badan iminka heesahan sameeyey anigu oo gacan kale laakiin martay. Waxaa ka mid ah maxay ahaydey heestii adaa dhan kastaba ikabay, adaa afar iiga dhigan, ma jiro ruux ku dhigmo, adaa afar iiga dhigan, adaygu ka dhanta. Heeskaanaa le, laakiin waxaan u diray abwaaniin, yagaa gacanta soo mariyey. Macnaha A to Z anu malihi.
Sida tan oo kale.
Anu malihi, anu A to Z malihi. Laakiin Dhaqaaqanaa le, dhaqaaqanaa le, adaa dhan kastaba ikabay, adaa afar iiga dhigan, ma jiro ruux kuu dhigmo, adaa igu kaa dhan tahay.
Isbimentan oo kale.
Afartaa eryaanaa ka markaan dhaqaajiyey yaa idhi war wakaase halkaasaan mariyey, bal aniguna wax kusoo dara. Laakiin tan meelaan aadi karayba ma jirin ba, aniga haysatayba.
Maasha Allah. Ani kule horta waa maadaama tan iyo waa yani fanka iyo gebagabadiisa wada sheekaysigan aan u raacinen, heesaan dalban doon way jirtaa, gadaal ka imaanaysaa, laakiin haddii aan ka hormaray Cawaale, hadda Cawaale haddayn waa tiri kolley hadda inaad aad sii iclaamin dooninoo, haddii aan idhaahno taageerayaashaada, yani Cawaale maxaa u xiga?
Sax.
Yani ma mentor oo xagga iyo fanka muu noqon doon yani dhankaas ahaan?
Noqon doono, Fahmaya, ku fahmaya. Ni horta ayaankii dhaweyna channelka Zaki waanigii yara carabka ku taabtay. Ni horta anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waan aad baan magaranaysaa dee uga dambeeya.
Masha Allah.
Madaxaan ii saaran yahay, siyaasadiisana waa dadka waxaan ahay aadka u taageersan. Wasaaradda dhaqanka ee Jabuutina waan hoos yimaadaa oo dadka u shaqeeyaan. Marka ma wixii shaqaa.
Oo wasaaraddu iga baahato tirahdo halkaa laxan soo samee, ma waxay wasaaraddu iga baahato tirahdo niyo kaale dhalinyaradan maamulkeeda qayb ka geyso, ma waxay fikir dowladdu i weydiisato, maadaama nin dalka usoo shaqeeyaan ahay oo dee Soomaali Maxamed oo dhan usoo shaqeeyay, laakiin dee dalkiisana wax ka soo qabtay. Marka haddii fikir layga baahdo, kulley anu diyaar baan u ahay. Haddii wasaaraddu ay meeshaas hawshaa qaba tirahdana, ninkii diyaar u ah baan ahay qabanaya. Haddii, ma garanaysaa, fanaaniin loo baahan yahay in, ma garanaysaa, mentor loo noqdo oo la encadreeyan, dee encadremooga diyaar baan u ahay. Laakiin anigu inaan masraxaysa soo istaago oon microphone qaato ama hees aan leeyahay aan duubay YouTube soo gasho, waa habeenka xalay tagay.
Insha Allah, insha Allah. Cawaale, haddaa markii aad lahayd maaragta dee maamada adigoo Canada jooga kula soo hadashay oo kale, su-aashaan igu soo dhacday haddii aan raacsado, meelo kala duwanaad ku noolaatay, soo maaha?
Waa run.
Maaragta dee ama 6 bilood in intii ka badan.
Absolutely.
Kule qof meel markuu deganaado waa uu ku noolaado.
6 months haddaad ku nooshay meesha waad ku nooshay.
Si fiican.
Waa run.
Marka intee meelooda horta ku noolaatay?
Horta niyahow, anigu 6 months ka badan waxaan ku noolaaday Jabuuti kow dheh, Ethiopia laba dheh, Allahu mustacaan, Yurub saddex dheh iyo Canada.
Go. Iyo Canada.
Yaan horta 6 bilood ka badan joogay. Afartaa markaan isku geeyana waqti fiican baan kusoo wada qaatay oo midnaba dee qiimihii ay lahaayeen hoos ugama dhigayo. Laakiin aniga ani ahaantay, niyahow, waxaa jira wax kugu hadhama. Ani Canada igu hadhay.
Ha, masha Allah.
Canada macnaha si kalena iguma hadhinoo dee horta qofka biniaadamkii wax uu tabcado waxa ugu ilaahayna hadiyadu siiyo waxa ugu muhiimsan ciyaal.
Maasha Allah.
Ciyaalkayga maadaamay degan yihiin, ciyaalaan ku dhalay, ku korsaday, aabbo ku ahaa, iskuuladooda ka warhayay. Marka niyahow meel waxay ahayd oo aad u qiimo badan. Runtii aadna una soo wada salaamaya dhammaantood ciyaalkaygii oo, ma garanaysaa, lixda ciyaala iyo Kanada jooga aad baan usoo wada salaamaya. Waxaan rajeynayaa inaan mar dhow, insha Allahu tacaala, aanu kulanno yaan rajeynayaa. Yurub igu imaaya iyo anigu u tegayaa iyo, ma garanaysaa, dhulkeenii ku casuumaya oo dee dadkoogii soo baryaaba. Kolley, ma garanaysaa, ubadkaa iyo tafiirta kale ee xaggan ka beermi doontaba inaan isbaro waa waajib saaran.
Cawaale, aan kaa dhex galay. Arrin horta kolley adigana waa la socotaa aan u malaynaya, waxaa jira dadka yani ama qofkii hadal ahaan usoo qaadanaya ama qofkii qoraal ahaan usoo qorayaba, in marar badan waxaa jirto yani arinta familigaaga ama caruurtii iyo loo soo dhaco la yiraahdo bal kolley yani arrintaas oo kale kolley internetka waad ku aragtay, maxaad ka dhihi lahayd?
Familiga, familiga. Ayaan Niyo waxaan ka dhihi lahaa, niyo, laba erey baan ka dhahaya. Waa midda koowaade, niyo ma horey baan ugu soo qoray page weyn baan lahaan jiraa anigu oo hadda iga xidhmay. Hadda Facebook iyo waxma isticmaalo, laakiin pagekayga maalin baan kusoo qoray: niyow, Soomaali Maxamed waxay wada leedahay waa fankayga, laakiin noloshayda ma wada laha. Niyow dee anugu daciifnimo baan u arkaa qofka ciyaalka iyo reerka iyo u orday moogta. Aniga gabadhaydo iga dacwoonaysana Soomaali Maxamed may arkin, anigoo ka dacwoonayana Soomaali Maxamed may arkin. Annagaana isguursanay, annagaana kala tagnay. Calaf baana isu kaga keenay, calaf baana kala dhammaaday. Ixtiraamkii ay shalay ii lahayd bay weligeedna ii yeelin doontaa, maadaama lix caruura oo tafiirteedii oo dhiiggaygii ay dhashay. Ixtiraamkaay waa marnaba inuu intii ka dhaadhaco lagama yaabo, oo dee anu dhaqan ku dhashay oo reer dhaqan le ka dhashay baan ahay, oo dee dhaqankuna
Adigana ka badanaad u haysaa dee.
Halkaasay saarantay.
Masha Allah.
Ma garanaysaa, oo dee weligeedna ay saarnaan doontaa, wax kala go'i karayaan manihin meeshaayna meel wax laga raadin karo. Ninka wax ka raadinayay waa qof iska wareersan baan arkaa. Marka niyahow, calaf dhammaaday weeyaane, gabadha maalin geldinkeed balay baydh isma odhan, iyadna ima odhan, anna maan odhan. Afxumo weligeed ima odhan, afxumo weligeed maan odhan. Madaxa ii saarantay, madaxayna ii saarnaan doontaa, ma fahamtay? Ubadkaygana dee ma nin baa ciyaalkii Alla ka beeray ee dhiiggiisa ahaa halkaa saaranayo, maalintay dhalinaya u taagnaa, isagu u dhaqayay, isagu iskuulka geysanay, isagu u cadayayay, ma fahantay, dharka u labisay, baabuurka ku xidhayo, barafka la dhex roorayay, ma nin baa nacaya?
Dadka waa u fududahay dee, waxaynan ogeyn oona ka warhayn inay iska judge gareeyaan.
waxay rabaan waxay rabaan Qofayna garanayn noloshiisa. Marka niyo taasi waa anu waxaan u arkaan wax, ma garanaysaa, dad fogaaday baan u arkaa.
Cawaale, dhanka oo waxaan hadda usoo laabanaynaa, kolley taas waa muhiim bay ahayd, inkastoo dee waa naga soo dhex gashay.
Waa run.
Hadda dhankii iyo fankii haddii aan waxyar ku laabto, inta aad fanka soo gashayba ama ka horba oo aad kolley heesaha kalena waad dhegeysataa, ma jirtaa hees Oo fanaan kale uu qaaday, kuwii hore ama kuwii dambeba, oo aad adiga isla jamatay oo aad istiri heestaas aad qaadi lahayd adiga?
Haa. Markaan islaanta siira jeedno baan Cumar Dhuule yar xasuustaa. Muxuu heesta kaaga hor qaaday? Wixii habboonba marun hallaabe, marun hallaabe, duni hagaagsan la heli maaye, la heli maaye, ee haatan iyo danna ilaa heshii. Waa marka xaaladdu taagan tahay.
Waa jaqa.
Yaan idhaa, odayg muxuu heesta kaaga hor qaaday? Adiga ku habbooneed.
Adaad wax ku furfuri lahay.
Horta fanku, qoryaha fanku markuu ugu habboon yahay, ma garat, waa xaaladda gudaha.
Mar oo heestaada anna aan waxaa jirta mogta aad baa isqarxisaan, waa isqarxisaan.
Haye, mara soo wada bax, soo wada bax.
Oo waxaa jirta aniga xitaa maaragtay ay si ii dhexgeli jirtayoo weliba waxaan rabaa inaa ii qaadid heestaas.
Diyaar saaxiib.
Waxaan u malaynayaa heestaas ereyada xitaa qofka sameey inuu yahay Abwaan Xasan Dhuxul.
Xasan Dhuxul Laab Saalaxa, saaxiibkii ah.
Dhaaxaan aynigaagi.
Dhaaxaan aynigaagii dumar kaa egtayoo kaa xigsaday asaagay, axdigiyo nadaagiyo jacaylkaan abuurnay hadduu wiiqmay wiiqmayowgay, calaf baa adeegay adoon nuurka iga nicin, utuniyo colaadiyo nafsi igu ilhaamayn, qaybka aamino samir nasiibkama iilane, anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka alla inaan isweyna.
Cajiib, cajiib.
Anna adiga kuma nicin, wase amar Ilaahay ifka inaan isweynaa.
Xasan Dhuxul.
Anna waan ka baxay.
Absolutely. Waa fadhiisanay.
Anna waan ka fariistay, maasha Allah.
Waxaan kusoo xidhaya hadalkayga, Soomaali Maxamed, laba shayga niman yahow waan iga codsanaya. Shayga koowaad anigaa si gaara niga codsanaya. Shayga labaadna iniga anigu naga codsanaya. Horta waa midda koowaade, waxaan idinka codsanayaa in, ma garanaysaaye, qaraarkaan qaatay aad marraa waaxid igu qadarisaan, ama madax ahaada ama maamulo ahaada ama, ma garanaysaaye, shacab ahaada. Waxaan idinka codsanayaa in horta qof ka biniaadanka markuu ra'yigiisa qaato, ma garanaysaa, idhaahdo waxaas waa lagu support garaya. Taas horta waa idinka sugaya, waan idinka filanaya. Midda labaadna, niman yahow, qofka biniaadanka ee magaca leh ee idinka dhasha, ama fanaan ha noqdo ama orodyahan ha noqdo ama sportsman ha noqdo ama youtuber ha noqdo, inaad ku fogaataan, ku fogaataan, ku fogaataan waa laga qurux badaya, walaalahay. Marka waxaa idinka codsanaya, walaalahayo, idinkuna rag iyo dumarba, waxaa qurux badan qofkiina ba wuxuu ku qaldan yahay. Qofkii dee dhiiqa sameeya dee waa si gaara loo waaniya, waxaa la dhahdaa dee warniga waxaas waa kuma qurux badno. Laakiin qofkii idinka aamusan dee inaad ku fogaataan, dhalinyarada niyadda ka dishaan, ma qurux badnay. Warnoo oday jajabay baan ahaa oo filmkiina fahmayey. Dhalinyarada dambe ha niyad jebinna.
Aniga waan kaga baxay sida la ii garaacay.
Anigu waan fahmaysaa, igu gujinaysa, waa iga hadlin kari weydeen. Marka dhalinyaradan dambe iska dhaafnay, anigu waa iga hadlin kari weyden, waa juqajuqayseen, wax kastaa samayseen, cidiyaha iga gurtay, waa hadli waaye. Laakiin dhalinyaradan dambe dhiqda ugu horeysa ku hadlayaane, nimankaan daayinimay xabadda ugu horeysa hadlaya. Wallahi, wallahi dad dhan oo talentiga aad leeyihiin aad yaabtid ayaa soo wada baxay.
Maasha Allah.
Marka fanaaniintiina waxaan leeyahay, war nimayo, iniguna isadkeeya, shacabkiina war juqajuqaynta ka daaya nimayo, dhalinyarada dambe Ilaahay ka taqaana, daaya, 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 bashaaraan waqtiga way qaataan.
Way dhanta, way dhanta.
Waad mahadsantahay walaalkay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Masha Maasha Allah, adigana de mar kale waan ku salaamaya.
Asxaabtana aad baan usoo wada salaamaya. Ayo walaal xaali, Allah Ilaahay ha ku sharfo.
Waan ku hambalyeynaya.